Adeer Xuseen, waa mahadsantahay. Adiga iyo Reeriyo Daljir ba waa salaamaya. Idaacadda Daljir waa idaacad aan isleeyahay shaqo badan bay dadka u haysaa. Waa salaamayaa, waana bogaadinayaa, halkiinaana kasii wadaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii codeeyey.
Adigu?
Anugu iskoolka Siinay baan ka codeeyey. Waxaan codkayga siiyey ciddii aan islahaa way istaahishaa marka inaad u codeysid. Waxaan codeeyey anigoo ku faraxsan inaan codeeyo. Waxaan 1001 jeer raalli ka ahay war ku faraxsanaa doorashada golaha deegaanku inay dhacdo, wayna dhacdo, si nabad ay u dhacdo. Waxaan odhan karaa Puntland ama waa ka wada dhacday markii saddex degmo laga reebo, waa ka dhacday baan dhammaanteed isleeyahay. Hididiladeedii rajadeyduna waxa weye saddex degmana inay ka dhici doonto haddii Alla idmo. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Allaha weyn oo na abuurtay. Mar labaadna waxaan jeclay inaan bogaadiyo doorashada ciddii ka soo shaqaysay, hadday tahay TPEC, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay xukuumadda Puntland, hadday tahay shacabka reer Puntland, hadday tahay ciidamada amniga, hadday tahay miidiyaha, dhammaantii cid allaala ciddii ka soo shaqaysay waa u mahadnaqayaa. Waxaa looga la qabtay shaqo wada jir ah oo aada u qiimo badan. Dad hubaysan, waagi hore waxaa loo dadku waa hubaysan yahay, lama tiro koobin. Isagoo hubaysan baa dadka doorashadu dhacday. Dadka oo hubaysan bay doorashadu dhacday. Si qurux badanna waa u dhacdo amniya. Arrintaas wax lagu farxay ahayd. Waa arrin taariikh ahaan dadka reer Puntland muujinay, taariikh ahaan dadka reer Puntland dhaxal u noqon kardha arrintaasi. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Denina waxaan odhan karaa waxay ku guulaysatay inay arrintaa hirgeliso oo shaqada intaa la qabato. Waxay jebisay gidaarkii fulaynimada oo dadka ku daahnaa oo lalahaa lama jiiri karo. Waxaan odhan karaa waxay muujinaysaa hididiilaha doorashooyinkii baarlamaanku inay qabsoomaan, tii madaxweynuhuna inay qabsoonto, shacabkuba doorto madaxweynahooda inay doortaan reer Puntland. Waxaan odhan lahaa haddii lagu qaban karo 7da bilood oo dhiman, ha ku qabato xukuumadda 7da bilood doorashooyinkii baarlamaanka iyo madaxweynaha. Haddii lagu qaban waayana wakhti dheeraada ha la siiyo si ay u qabato. Ma rabno sidii hore in lagu noqdo 66kii xubnoodoo jeebka qofka musharaxiinta eegi jiray. Ma rabno inaan mar dambe dib ugu noqono. Waxaa lagu xifaalin jiray jeebka musharaxiinta sidaa u eegaan, kee ugu jeebroon, ninka ugu jeebroon bay dooran jireen baa la oran jiray. Ma rabno marka 66 xubnoodoo jeebka musharaxiinta qooraansada ma rabno. Waxaan rabnaa in la doorto baarlamaanka, waxaan rabnaa madaxweynaha in la doorto. Hadday 8da January ku dhici kartana inay dhacdo oo xukuumaddu diyaariso, ilaa hadda tijaabadii way ka baxday. Haddaan lagu diyaarin karin 7da bilooda hartayna, waxaan jecel lahay in waqti la siiyo xukuumadda ay ku soo diyaariso. Waxaan filayaa saddex degmo hartayna way ka dhici doontaa. Xukuumadduna way ku mashquulsan tahay hadda hawshaas iyo isimada iyo dadka deegaanku. Waxaad ogaataan magaalada madaxa Puntland waxaa la rabay iyada doorashooyinka inay hagto. Ceeb bay hadeer ku tahay iyo foolxumo magaalada madaxda Puntland kama qabsoomin doorashadu. Waa arrin ceeb ku ah wey, waa arrin dadka deganna ceeb ku ah. Ma oran karo waa caasimadii ceebowday, ma oran karo anugu, laakiin waa arrin ceeb ku ah. Waxaana arrintaa ka shaqeeyey dad aan isleeyahay waxay biyarar u yihiin madaxda dowladda federaalka. Waxaana la ogyahay Aaran Jaan oo kooban, saameyn siyaasadeed Puntland inteeda kale kuma leh. Amni ahaan markii la arkay inay shida ku hayaan magaalada Garowe, xukuumaddu waqti si fiican bay yeeshay, si fiican baa loola dhaqmay. Waxaan odhan karaa dadkaas waxay ahaayeen biyarar. Biyararka dadka Soomaalida af Soomaaliga yaqaana way yaqaanaan, waa dad lagu soo biyarartay. Hadalkii Xasan Shiikhu ahaa 24 maalmood gudahooday ku burburaysaa Puntland, 24 cashay jirtay, sanay jirtay, oo maangaabnimada ku salaysnaana wuxuu dhiirigelinayay kooxdaasuu dhiirigelinayay. Xukuumaddan Puntland inay Garowe caasimadu noqoto waa arrin aan ku faraxsanayn bay ahayd. Waa lagu dhisay, waa lagu asaasay, waa ku kortay, waa ku cayishay, waa ku nebcowday, fadli dheeraadahay ku heshay. Ardayga dugsiga sare ka baxo oo Garowe ama jaamacadda shaqala'aan kama fekero, wuxuu ka fekeraa teesha mushaar roon. Ardada jaamacadaha ka baxo Gaalkacyo ee meelaha lamidina derbiyadaasi fadhiyaan. Waxay ardayda Garowe ku heshay fadliga dheeraadka waa caasimadda. Marka waxaan leenahay, marka waxay u muuqataa hadda Garowe meel luminaysa magaalo madaxdii ay ahayd, waana sababaynaya. Xukuumadda Cabdulaahi Yuusuf waa la ogaayo, xabad baa lagaga soo saaray, waa ka soo baxday, xabadna waa ku soo ceshatay.
Tii Maxamed Cabdixaashi oo ku xigtayna wakhti kooban oo ay shaqaynayso, dhowr bilood ahay, tahdiid badan baa lagu sameeyey. Waxaa ku xigay xukuumadda ninka la Cadde Muuse. Xabad baa ka bilaabatay guriga baarlamaanka. Cabdiraxmaan Faroole uu madax ka ahay oo wasiiraha. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Isagoo le alla xagge uga baxdaabaa Ilaahay waqti kaga dhammaaday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud baa ku xigtay. Xukuumadda dad yaroo suufa aw Cali aan ka xusuusnahay maaha, qof reer Garawaaho ka hadlay ma jira ama Kooriya ama diidanaa ma jira. Xukuumaddii Cabdiweli 5-tii sano waxay ku dhammaysatay dhibaato adag bay kusoo dhammaysatay, maalin walba dixirasho wadagal. Tanuna hadda waa ka shaqayn la'da. Waxaa la rabaa reer Garow inay kala doortaan waxa ka shaqaynaya Aaranjaan iyo odagooday ahaayeen. Waxaa la rabaa reer Garow inay kala doortaan caasimadda Puntland inay sii ahaato iyo Aaranjaan inay kala doortaan, iyagaa laga rabaa. Aaranjaan dadka Puntland saamayn weyn kuma leh oo siyaasadeed. Waxaa laga rabaa inay kala doortaan magaalo Puntland ka mid oo aan istaahilin magaalo madax inay noqotona Puntland ma jirto. Annagu xataa madaxweyne ma aanu raadinin reer Gaalkacyo haddaanu heli lahayn, xataa wasiirre ma aanu raadinin haddaan magaalo madaxa heli lahayn.
Hagaag, aan u soo gudubna dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland xiriirkooda oo mugdi soo galay. Dhowaanahanba iskuma wanaagsanayn dowladda Puntland oo ka mid ah dowlad goboleedyada federaalka iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadallo qalabsanna meediyaha waa laisku marsiinayay. Taa waxaa ka sii daran in shirkii wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo saaray bayaan, kaasina ay dowladda Puntland sheegtay in uusan qusaynin ee uu quseeyey ciddii ku shirtay magaalada Muqdisho oo gobollada dhexe iyo bartamaha Soomaaliya keliya uusan soo dhaafi karin. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waxaan qabaa mas'uuliyaddu, adeer waa mahadsan tahay, mas'uuliyaddu waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Dalka ayaa ka mas'uula, dowladda federaalka ka mas'uula. Dowladda federaalka ay hadday hagaajiso xiriirka iyada iyo maamul goboleedyada, wax waliba waa hagaagi lahaayeen, wax waliba way hagaagi lahaayeen. Dalkan meel fog baa laga keenay. Wuxuu u baahan yahay marka dal mar arrintiisu mar walba waxay u baahan tahay wada tashi in lagu wado, la tukubiyo, wada tashi in lagu tukubiyo, wada jir in lagu tukubiyo. Cidda ay qusaysaa inay ka wada tashato. Waa dal u baahan weeye. Waa dal burburay, dagaal ragaadiyeen. Dalkan waxaa dhex yaalla khilaaf siyaasadeed baa dhex yaalla, waxaa dhex yaalla khilaaf diiniya, waxaa dhex yaalla khilaaf qabali oo deegaan ku salaysan. Marka ugu horreysa dalkan dib u heshiisiin lagama samayn. Kow, waa dal u baahan dib u heshiisiin in laga sameeyo oo si dhab ah Soomaalinima dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Marka labaad, waa dal u baahan shuruucda lagu ururinayo ama lagu dhaqayo in laga wada jiro, laga wada tashado. Waxaan qabaa marka dowladda federaalka ay mas'uuliyaddeedii way gabtay, way gabtay. Marka la eego haddeer waxa Sool ka taagan, waxyaabaha Gada ka taagan, waxyaabaha Puntland iyo iyada dhexdooda ka taagan, waxaasoo dhan marka la eego, waxyaabaha Somaliland hore uga jiray haddeer ka sii jira marka la eego, dee maxay gacanta ku haysaaba? Wayba yar yihiin. Xataa kuwa kale isma lihi, waxa weeye si ku filan bay ula dhaqantaa isma lihi. Waxaan is leeyahay mas'uuliyaddii guud baa liidata oo dowladda federaalka ah. Brotocool baa meeshii jooga. Waxaa kaloo jirta go'aamadii ka soo baxay, waxaan is leeyahay saameyn weyn yeelan mayaan. Cidda laga rabay inay dalkan in la ururiyo u baahan yahay dadkiisu, wuxuu u baahan yahay in la ururiyo. Haddii Soomaaliya afar qof oo meel isugu tagtay mushkiladeeda ay go'aamin ka dhana, dee heerkanba lamaba joogeen maanta. Afar qof oo guri isugu tegey hadday soo ururin karaan, mushkiladdan maba jirteenbaba.
Waxaan la soconnaa magaalada Muqdisho inay gaadheen isimada gobollada Sool iyo Sanaag, lana kulmeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Welina waa uu socdaa dagaalkii magaalada Laascaanood ee dadka deegaankaas u dhashay SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland u dhexeeyey. Tegitaanka isimada magaalada Muqdisho xal ma u noqon karaa inuu qaboobo ama uu joogsado dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya?
Waa suuragal, oo haddii arrin inta Ilaahay xaggii ay ka xugman tahay waa suuragal, laakiin ka filimayo anugu mas'uuliyad weyn oo arrintaa dareemi kadha oo wakhti gelin kadha inay arrintaa wax ka qabato ugama kuma oga anigu Xamar oo ka jirta. Ra'iisul wasaaraha waa dhegaysanaya hadda ka hor, Sool qayladhaan uma baahna iyo tolla-ayay isagoo leh Somaliland waxaan leeyahay nabadeedu juucjuuc baa galay, ha xalisato arrimaheeda. Hadalkaasu hadal qof khayrul mas-uula u ekaa kama filayo. Marka waxaa la eegaa qofku intee in leeg buu oday yahay horta Xamar joogaa mas-uulka ka ah dalka, intee in leeg buu u naxayaa dadka Soomaaliyeed u danqanayaa, intee in leeg buu ka xun yahay waxyaabaha Sool ka dhacaya, intee in leeg buu daacad ka yahay oo odaynimo iyo daacad ka yahay, intee in leeg buu diyaar u yahay mushkiladda inuu ururiyo. Haddii mas-uuliyaddaasi jirto, waa mas-uuliyad saaran ismadu aanu tegin. Mas-uuliyad saaran bay ahayd inuu qabto ismadu aanu tegin, wax laga rabay bay ahayd. Waa dad calanka Soomaaliyeed huwan, waa dad midnimada Soomaaliya horena ugu dhintay, haddeer awowayaashood u dhinteen, aabbayaashood u dhinteen, haddeerna u dhimanayaan wey. Waxaan ogahay gabadha 8 jirka oo Sool joogtaa waxay rabtaa calankaa inay u dhimato iyo midnimada Soomaaliya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya arrin dareenkaas ma leh, dareenkaa ma leh. Calankaa Soomaaliya inuu u dhinto dareenkeed ma leh. Meesha gabadha 8 jirkaa Sool joogta ay diyaar u tahay inay midnimada Soomaaliya u dhimato oo calankaa inay difaacdo, oo shalay awowgeed iyo aabbayaasheed difaacayeen oo gaalada Ingiriis ka difaacayeen, madaxweynaha Soomaaliya dareenkaa ma leh. Marka kama fili karo inuu arrintaas walwalkeeda leeyahay iyo inuu wax ka qaban karo, midnaba ka fili mayo.
Xal ma leedahay dagaalka magaalada Laascaanood?
Haa, xalka uu leeyahay waxaa weeye waa in Muuse Biixi ciidankiisa la baxo.
Maxaa ka sokeeya?
Waxaa ka sokeeya ilaa uu la baxo xal ka sokeeya imaan mayo. Xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, waa naftoodii iyo sharaftooda iyo cirdigooda, carruurtooda iyo guryahoodii baa la duqaynaya. Inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Marra Somaliland ka mid maahayn dadka Sool, marka hore wax kama dhisan, mar dambe wax kama dhisan, haddeer ka mid maaha. Waxaad maqlaysay Muuse Biixi iyo taliyihiisa ciidanka iyo 15-ka isin, 14-ka isin, 13 ka mida Sool waa ka maqnaayeen, ma joogin, hal mid baa ka joogay iyagoo leh. Maxaa ka kaxeeyey isimada hadday ka mid yihiin Somaliland ka mid ahaayeen?
Ugu dambayn, maxaad xal u aragtaa?
Waxaan xal u arkaa, Muuse Biixi wuxuu yidhi, waxaan xal u arkaa ciidankooda inay la baxaan, Somaliland ciidankeeda inay la baxdo, dadka Sool oo burburka iyo dhibaatada loo geystayna magdhow in la siiyo, wax harina guryahooda inay kusoo noqdaan.
Kadib xaggee u socdaan reer SSC?
Reer SSC waxay u socdaan, reer SSC dad hadda la tilmaamaya maaha, jahada ay aadayaan waa dad garanaya weeye. Waxaan dhegaysanayey Somaliland waxbaa ka khaldan badan. Waxaan dhegaysanayey iyo madaxda Somaliland in badan leh waxaa jooga Laascaanood Xijaar, waxaa jooga hebel, waa saraakiil Dhulbahantaa. Fiir ninka ka yimid Heemaal ama Madaxdadley ama Xariirad ama Wajaale ama Allay Baday ama Xarshin ama Dulcad inuu Laasacaanood yimaado ka diriro, nin reer Laasacaanoodana la yidhaahda muxuu Laasacaanood Xijaar u yimid, waa shay gafa wey, waa wax kala waa in dhalaan wey, waddada wax kala aqoon. Waxaan kaloo maqlayay Muuse Biixiyoo leh dagaalka anaa furihiisa haya. Markaan qabyaalad hadlo, anigu ma maqal taariikh dagaal oo Habar Awal Sacad Muuse weliba leeyahay, noloshaydii ma maqal. Galbeedka Hargeysay degaan way jirtay, maansaa baa lahayd hadda ka hor. Taariikhda hodankaa hoos aan u dhiganay, goormaa nin hanadoo duulaan hogaanshaa galbeedka Hargeysa iyo Habar Awal ka dhalan jiray? Goormaase hadriyo hal Dhulbahanta leeyahay inta reer haweystaan hees lagu kaxayn jiray? Weligay ma maqal anigu hal Dhulbahanto inta la dhacay xero kale ku abaajiday. Taariikhda lama hayo, wax la hayo maaha. Taariikh iisug, taariikh dagaal oo reer galbeedka Somaliland dadka degan ay leeyihiin maya. Habar Jeclay, Habar Yoonis way lahaayeen, laakiin ma jirto. Markii uu hadlo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, si ninka la yiraahdo Axmed Kaahin, Faysal Nuux Taani, waxyaaba ay ku hadlayaan waxaad moodaa dad riyoonaya inay yihiin. Faysal isagoo waxaan isleeyahay waa nin masayr dilay oo u baahan masayrtir in la siiyo. Ninkaas waa masayr, waa nin la tagay baan isleeyahay. Marka arrinta Sool waa ka baxaya. Xalka Sool wuxuu ku jiraa Somaliland inay baxdo.
Somaliland.
Xal kaloo ay leedahay.